Waxaan TikTok ka soo furi doonaa dalka Maraykanka. Kadib dadka live-ka soo galaa ayaan scroll galayn doonaa ilaa aan ka doorto hal qof. Qofkaasna waxaan samayn doonaa inaan live-kiisa record gareeyo, kadib aan TikTokta lacagta u furan tahay aan soo geliyo. Muddo 3 cisho kadibna waxaan guddoonsiin doonaa isla TikToktaas qofkaas. TikToktanna waxaa leedahay 10,000 oo followers markaad gaadhid in aad viewska lacag ka samayn karaysid. Si aan haddaba u helo qofkii ku munaasibka ahaa TikToktan, waa inaan scroll gareeyo qaybta live-ka, yacni intaan live-ka tago aan scroll gareeyo. Anigoo scroll gareynaya ayaa waxaa iga soo horbaxay labadan hablood.
Jacayl baan lagu riday, maxaa xala? Bisbaas cab.
Dhabtii anigu waxaan ula baxay ayeeye iyo macooyo, maadaama ayeeyo keliya ay jiraysay, anuu macooyaan ku darsaday. Aan kuu sheego hablahan waxaan ku dartay. Hablahan markaad si aa u aragtid waa habla asturan, sidoo kale sheekooyinka ka sheekeynayaan waxaan ku yidhi intaba aad bay ii soo jiidatay. Sidoo keliyata waxay soo jiitay quruxda, waxaana indhuhu ka helin qulubta ma dhaldhacaan moogtay. Inanta quruxdeeda soo jiidatay. Marka waxaa isku kay raacay saddexdan: inanta quruxdeedii, waxaan ku yidhi qaab hadalkeedii, sidoo kalaate hal midna waynu ku daranaayoo ah asturnaanteeda. Maadaamay sidaas tahay, waxaan bilaabay inaan inantan follow gareeyo, sidoo kale aan la baxo magac fake ah, Cumar. Aan haddaba ku sharaxo sida magacu kusoo baxay. Haddaba magaca Cumar wuxuu igu soo dhacay markaan sini magaca samayso, maadaama aanan doonayn inaan ku samaysto magacayga caadiga ah. Waxaan doonaya amaba magaca iigu qoran, yani social mediahayga, waxaan doonaya inaan magac kale la baxo. Sidaas daraaddeed maskaxdayda waxaa kusoo dhacay magacan oo ah Cumar. Sidaas daraaddeed ayaan ugu qortay Cumar. Haddaba Cumar muxuu samayn doonaa? Bartaas ayuu ka bilaaban doonaa hawshiisa, isla mar ahaantana wuxuu bilaabi doonaa live recordingkiisa. Maadaama soo helay dadkii ku munaasibka ahaa live-ka ee aan ka duubayay, waana iyaguna ogsoonayn in aan magaranaysaayey aan live-kan ka duubayo ama uu lacagtii furantay ama 10,000 marka aad gaadhid lagu furayo lacag inaad viewska ka samayn karaysid. Waa inaan dhowr qaab eego. Ka weynaan hablahan aan magaranaysaay muuqaal qurux badan aan ka duubo. Ta labaad oo ah iyaguna in aan magaranaysaayey dee qof mas-uuliyad saaran oday waa in aan noqdaa, maadaama awal horeba oday ahaa, oday kalunba sii koray, yani roolka oday kalunba sii qaatay baan rabaa. Sidaas aawadeed waa inaanu bilaabno day one. Maalintii koowaad waxa live, yani live in yaroo gaabsi aan kusoo gaadhay, waxayna ahayd maalintii aan inanta soo helay maalintii ka dambeysay. So maalintan live-ka in yar baan kasoo gaadhay.
Alloo iga saasay surtay.
Hase ahaatee yacni inta yar baan videoga ma duubay. Videogan markaan video badan waa ahaa, laakiin intan baan dee adigu soo duubay, kadib waan soo geliyey. So videogaas ayaan maalintaas soo geliyey. Imisuu helay? Intan oo idil ayaa uu helay. Maxaan ku yidhi? 100 iyo 100 iyo above gaadhay like-tiisu, yacni 100 wixii ka sarreeya oo like buu helay. Hablahaasna sheekadooda cid waliba way ka helaysaa, waayo habla waxay ahaayeen ixtiraam, waxaan ku yidhi asturnaan, qurux, qaab hadal, intaba isku darsaday. Storytellingkii ku wanaagsan inta YouTube soo galbaan leeyahay. Muuqaalkayga daawanayso ayeeyo, YouTube baa ku sugaya. Aanu ka soconno haddaba, aan isleegno maalinta labaadna waxaan tugay. Maalintii labaad iyaga wax live maysan soo gelin. Sidaasoy tahay maan waayin wax aan duubo oo muuqaaladii aan hayay ayaan isagana mar kale aan ka soo jarjaray clip kale, sidoo kale waan soo geliyey. Muuqaalkana intan qof views buu helay. Sidoo kale waa kan muuqaal. Haddii doonta inaad dhamaysato muuqaalka dhammaystirana, isla TikTok ayaad walaalkayga kasii helaysaa. So maalintaas wax live ah hablahaas may soo gelin ee waxaan isleegi doonaa maalinta saddexaad. Maalintii saddexaad live-kii anaa la bilowday, sidoo kale live-ka waa la dhammaystay. Waxaana ka duway muuqaalo aad iyo aad u fara badan, hase ahaatee kani ka mid yahay.
Sawir baan kaa qaadayaa, isdiyaar celiye.
Oo uu helay intan oo views iyo intan oo like. Sidoo kale live-ka aad baan dhowr asxaabtayda haddii halka aan kusoo share gareeyo live-ka, live wanaagsan buu ahaa. Wax wanaagsan baa idin taray maalintan. Inanta hadalkeeda aan wax idinka tusay, dad badan baan u share gareynayay, ina wanaagsan baa idin tusay. Allaha karaameeya iyadana storytelling bay ku wanaagsan tahay. YouTube-ka soo fadhiisanaya maaline muuqaalkaasaan ka duubay iyadana. Sidoo kale muuqaaladan waa ka duubay, waana clip gareeyay, sidoo kale iyo TikTok ayaan soo geliyay. Guud ahaan hadda waxay isku noqdeen intan oo followers ayuu ka helay barta iyo TikTok. Sidaas daraaddeed sidaas ayaan ku dhameeyey guud ahaan challenge-gii. So hadda waxaad tabaysaan ayaa ah in aan guddoonsiiyo TikTok. Inanta fariintan ayaan u qoray, sidoo kale Gmailkan iyo passwordkiina sidaas ayaan ugu diray. Jawaabteeda islama eegino, laakiinse in aan u diray isla ogaan doonaa. Muuqaalkan way daawanaysaa macooyo, live ay soo geli. Waxaan ka wadaayayo labadaba dee waa mataaneen doonayaan hadday idin yidhaahaan namuu siinin.
Hadduu idin yidhaha namu siinin, igu soo noqda, commentiga igu dila. Muuqaalkaasina wuxuu ahaa muuqaalkan kaga duubay hablahaas. Allaha karaameeyo idinkana, Ilaaha idin karaameeye. Muuqaalka la garayna, sidoo kalena subscribe galaya. Xilli habeen aan muuqaalka idinka gaadhsiiyey, maadaama sida aan u dhameeyeyba, waxaa idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Isaga 2000 oo followers aynu gaadhno. Muuqaalkan ha ka ilaaban aad la gaarsiid, sidoo kalena soo subscribe garaysid. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidoo kale lifeka Macooye iyo ayeeyaba halka hoosan soo dhigay, yani commentigan kusoo biin gareeyay TikToktooda. Sheeko wanaagsan bay hayaan. Asalaamu calaykum.